أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabulcaqiiqati bishaatin. Haadaa midkaani baabulcaqiiqati waqlalkii baabkiisii weeye, bishaatin hal neef lagu waqlalo oo wiilkii iyo gabadhiiba hal neef looga waqlalo. Horey waxaan u soo marnay in wiilkii iyo gabadha la kala qaadayo oo wiilkana laba neef laga gowracayo, gabadhana hal neef. Laakiin hadda sheikhu wuxuu u tarjamaystay axaadiid ku soo aroortay inay bannaan tahay in hal mida laga waqlalo labadoodaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya Alqudaci, xadaanaa Cabdulacla bnu Cabdilacla, can Muxamed bni Isxaaq, can Cabdillaahi bni Abi Bakr, can Muxamed bni Cali bni Xuseyn, can Caliy bni Abi Aalib, oo awowgiisii labaad ah yuu ka warinayaa. Waa Muxamed ibnu Cali ibni Xuseyn ibni Cali bni Abi Aalib, imaam weyn oo hiqa weeye. Waa yahay. Can Caliy bni Abi Aalib uu ka wariyey oo awowgiisii labaad. Awowgiisa koowaad waa Sayid Xuseen, awowgiisa labaadna waa Sayid Cali. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: caqa wuxuu waqlalay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, can ilxasani, Xasanna, Xasan bin Cali bin Abi Aalib, oo nabigu awowgiisa ahay, xaggiisa ayuu wuxuu ka waqlalay bishaatin ri. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Faadima, waa Xasanka hooyadii, Faadimoy, ixliqii xiir, ra'sahu ilmaga madaxiisa xiir, watasadaqii sadaqay, bisinati shacrihi tintiisa miisaankeeda, fidatan min fidatin oo fida ah. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: fawasanathu Faadima waa miisaantay tintii laga xiiray ilmaga. Fa kaana markaasuu wuxuu ahay wasnuhu shacarka miisaankiisu dirhaman buu noqday, ow amase bacda dirhamin, dirham qaarkii. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah fiihi daliilun cala tasaduqi bizinati shacari lmawluudi fidatan. Ilmaga markii la xiiro tintiisa inta la miisaamo, miisaankaasoo fida ah markaas la sadaqeeyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa kane xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun kaasoo qariibun qariib ah. Xasan wuxuu sheikhu u leeyahay duruq kala duwan uu leeyahay oo isxoojinaysa, fayartaficu min adacfi ila alxusni. Wa isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisuna, laysa ma ahanuu yidhi bimuttasilin mid xiriira. Meesha ciladu ka jirtana waa tan. Waa Abu Jacfar. Abu Jacfar ninka la yidhaha waa Jacfar, Abu Jacfar Albaaqir, oo Maxamed bin Cali bin Abi Aalib ah, Maxamed bin Cali bin Xuseen bin Abi Aalib. Wuxuu yidhi waa Abu Jacfar Muxamed weeye ibnu Cali bni Alxusein aw Cali bin Xuseen ah, Zaynulcaabidiina dhalay. Lam yudrik Abu Jacfar kuma haleelin. Halkaas mubtadaysa dhinacaas ku khabar. Waa Abu Jacfar. Abu Jacfar ninka la yidhahdo kunyadiisa Muxamed ah ibnu Caliy bni Alxusein, lam yudrik ma haleelin Caliya bna Abi Aalib. Marka inqidaaca sanadka ku jiro mutasil maahan, laakiin wuxuu leeyahay duruq badanoo sidaasuu hore wuxuu u soo yidhi hada xadiidun Xasan oo imaamku uu u taxsiiniyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun. Hada midkani baabun baab wey bilaa tarjama ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadathana Azhar bnu Sacd Asamaan, can ibni Cawn, can Muxamed bni Siriin, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakra, can abiihi, aabihi Abu Bakrata uu ka wariyay, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam khadaba waa khudbeeyey, uma markaas ka gadaalow nasala soo degay. Riwaayada dambe waxaan ku tegi doonaa oo baabkan baabka ka dambeeya ah, nasala can mimbarihi.
Marka nusuul mar haddii la sheegay, inuu mimbar ku khudbaynayo, mimbar ka soo degay yaa macnuhu noqonayaa, meel uun shay murtafica. Uma nasala, markaas kadib uu ka soo degay meeshuu ku khudbaynayey. Fadacaa, markaasuu wuxuu dalbay, bikabshayni, laba wan in la keeno. Fadabaxahumaa, markaasuu nabigu labadoodiiba gowracay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani haddii waa waxa weeye baabkii hore oo udxiyada ahaa iyo xadiidkani ku tacalluqaa, laakiin udxiyada iyo caqiiqadu axkaam badan ay wadaagaan, saas ugu dhex xusay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey. Xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey yidhi Imaamu Tirmidi, Qutayba, xadaanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Camr bni Abi Camar can Ilmuطalib can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: shahidtu, waxaan xaadiray, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, aladxa, ciid aladxa ayaan waxaan xaadiray buu yidhi, bilmusalla, makaanu tukadka. Falamaa qadaa, markuu gutay nabigu oo uu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam khudbatahu, khudbadiisii, nasala, wuxuu ka soo degay, can mimbarihi, mimbarkiisa xaggiisa. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay, bikabshin, wana loo keenay. Fadabaxahu, markaasuu wankii gowracay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisuu ku gowracay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Bismillaah, Ilaahay magaciisa yaan ku gowracayaa, wallaahu, Ilaahay baa akbaru weyn. Haada camalkaani waa tasaduqaane, cannii, aniga xaggaygu ka ahaaday, iyo wa canman, qof xaggii kaasoo lam yudaxi, aan udxiyaysan, oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah. Marka sadaqa caam ahay noqotay oo maaragta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddiisa wixii aan udxiyaysana. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun min hada alwajhi, wejkan xaggiisa qariibow ka yahay. Walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo wakayrihim, kayrkooda. Waxaa lagu camalfalaya an yaquula, inuu yidhaahdo, alrajulu, ninku, idaa dabaxa, markuu gowracayo dabiixadiisa, bismi illaah wallaahu akbar, inuu sidaa yidhaahdo. Sidaasaa lagu camal falay buu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah. Wa huwa arrinkaasina qowlu bni lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak qowlkiisii weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: walmudallib, Mudallib ninka la yidhaahdo oo Jaabir xadiidka ka soo wariyey, walmudallib ibnu Cabdillaahi ibni Xandab, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahu Mudallib lam yasmac, kama maqal xadiidka, min Jaabirin, Jaabir xaggiis, oo halkaas inqitaaca xadiidka uga jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo min alcaqiiqati, waqlalkii xaggiisa ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Caliyu bnu Musir, can Ismaaciil bni Muslim, can Ilxasan, can Samura, qaala, wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alghulaamu, wiilku, murtahanun, mid loo rahan dhigay weeye, bicaqiiqatihi, waqlalkiisa. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka muxadisiintu markay fasirayaan macaani kala duwanay ku sheegaan. Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: ikhtalafa annaasu fii haada, xadiidkan waa isku khilaafeen dadkii. Wa ajwadu maa qiila fiihi, waxa la yidhiyoo lagu fasiray kan ugu wanaagsanina maa dahaba ilayhi Axmed bnu Xambal, Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku tegey weeye. Qaala, wuxuu yidhi Imaam Axmed: haadaa xadiidkani fi shafaacati buu ka hadlayaa, shafaacada. Yuriidu, wuxuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam, annahu waladka idaa lam yucaqa, haddii aan laga waqlalin, canhu, isaga xaggiisa, oo fa maata, ilmagii dhinto, diflan, xaaluu yahay saqiir, lam yashfac, u shafeeci maayo, fii abaweyhi, labadii dhashay. Taasaa Imaam Axmed bin Xambal ku fasiray. Tafsiir yar badan uu leeyahay xadiidku, laakiin tafsiirka ugu wanaagsane waa kaasuu leeyahay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Alghulaamu, wiilku, murtahanun, mid loo rahan dhigay weeye, bicaqiiqatihi, waqlalkiisa. Yudbaxu, xaal laga gowraco caqiiqada, canhu, wiilka xaggiisa, yowma saabici, maalinta toddobaad.
Oo dhalashadiisii 7 ka ah waayahay. Wayusamaa, waana magaca loo bixiyaa oo magac muslim yaa loo bixiyaa maalintaas toddobaad. Wa fiihi daliilun calaa sunniyati tasmiyati almawluudi yowma asaabic, waqad warada fiihi gayru hada alxadiid. Maalinta toddobaad in loo bixiyo magaca axaadiis badanaa ku soo aroortay, ka horna waa loo bixin karaa, oo hadhow markii la waqlalayo yaa waxaa la leeyahay waqlashaani waa hebel hebel. Markaas haddii ka hor loo baxshay wayna bannaantahay in loo baxsho. Wa yuxlaqu, waa la xiiraa, ra'suhu, madaxiisa. Intaasaa loo sameeyaa caqiiqada, waqlalka laga gowraco maalinta toddobaad oo lagu aadiyo, magac loo bixiyo, magac muslima, iyo madaxoo laga xiro. Haddaad ku sii dartid inaad tintii miisaankeeda oo sadaqa aad bixisidna way kasi fiicantaho, xadiidkeeda waan soo marnay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadathana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata can Ilxasan. Xasan Albasri horey waxa uga soo wariyey sanadkii hore Ismaaciil ibnu Muslim yaa ka soo wariyey, haddana Qataadata bnu Dicaama yaa ka warinaya, can Ilxasan uu ka wariya, can Samurata bni Jundub can inabiyi, nabiga xaggiisu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qataada wuxuu warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Ismaaciil ibni Muslim. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidkaasoo xasanun saxiixun, walcamalu, camalkuna, calaa hada kan korkiisa waa hada cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Yastaxibuuna, waxay jecel yihiin ahlulcilmigu, an yudbaxa, in laga gowraco, canilghulaami, wiilka xaggiisa, alcaqiiqatu, waqlalkii, yowma asaabici, maalinta 7 ka ah maaragta dhalmadiisii, maalinta u dhashay laga soo bilaabo maalinta toddobaad. Fain lam yatahaya, haddii uusan diyaar ahayn oo dabxigaasi uusan diyaar noqonin yowma saabici, maalinta toddobaad, fa yowma araabici, fa yudbaxu, waxaa laga gowracayaa yowma araabica cashar, maalinta 14aad, yacnii toddobaad kadib weeye. Toddobaadkaas haddii uu maaragtay ay suuroobi weyso, toddoba kale kusii dar. Fain lam yatahaya, hadduusan diyaar noqon gowracaasi 14aadka, cuqa, waxaa laga waqlalayaa, canhu, isaga xaggiisa, yowma 21 dheh, toddobaad kalead kusii daraysaa, maalinta 21aad. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: laa yujzi'u, ma guda buu yidhi, filcaqiiqati, waqlalka dhexdiisa, minashaati, rida xaggeeda, dhinaca ariga, ilaa maa shay maahane kaasoo yujzi'u gudaya filudxiyati. Axkaamta ay wadaagaan ay ka mid tahay udxiyada neefka gala yaa caqiiqadana gala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu tarki akhdi shacari liman araada an yudaxii. Haadaa midkaani baabu tarki akhdi shacari, tinta qaadisteeda laga tegiddeeda wey, oo qofka uusan tinta jarin. Shacarkaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo araada doonaya an yudaxiya, inuu udxiyaysto. Bishii Dilxija ayaa dhalatay, waxaadna rabtaa inaad udxiyaysatid. Cidiyaha iyo tinta iyo wixii aad jari lahayd oo dhan waa u kaadinaysaa intaad ka udxiyaysanaysid. Markii maaragtay udxiyadaas lagugu dembi dhaafo, adoo maqfuuru dembiyaad xubnahaas markaas iska infisaalinaysaa. Taas wey midda uu tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Axmed bnu alxakm Albasri, xadaثna Moxamed bnu Jacfar, can Shucbata, can Malik bni Anas imaami daari alhijra, can Camrin ow can Cumara bni Muslim, Camri bni Muslim ow Cumara bni Muslim, waa shaku raawi. Wuxuuna Imaamu Tirmidi saxiix yeeli doonaa raawigaas magaciisa in la yidhaahdo Camru bnu Muslim. Can Saciid bni lmusayib can Ummi Salamata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man ra'aa hilaala Dilxija, man qofkii ra'aa arkaa hilaala Dilxija, bisha Dilxija la yidhaha, waa bishii sanadka bisha 12aad, Dilxija bisha la yidhaahdo bilashadeeda qofkii arka oo bisha ay dhalato, oo wa araada doona an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falaa ya'khudanna, yuusan qaadin, min shacrihi, tintiisa yuusan waxba ka qaadin, walaa min adfaarihi, cidiyihiisana yuusan waxba ka qaadin. Yacnii jaridiyaad ka daynaysaa intaad ka udxiyaysanaysid wey macnuhu.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasaxiixu, sida saxiixa ahi, huwa raawigu Cumar ibnu Muslim maahane, waa Camru bnu Muslim, Camar bin Muslim. Marka labada magac wuxuu rajaxayaa Imaamu Tirmidi midkaas ah Camar oo wowga yarkaa wata. Qad rawaa, waxaa ka wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, canhu Camru bnu Muslim xaggiisa Moxamed ibnu Camar ibni Calqama iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can Saciid bni Almusayib can Ummi Salamata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa looga wariyey min hayri haada, midkan hayrkii, alwejhi ee dariiqa, naxwa haada, xaaluu yahay midkan oo kale. Saciid ibn Almusayib horey waxaa uga soo wariyey, waxaa ka soo wariyey Camru bnu Muslim, laakiin ruwaad kale iyaguna ka wariyey. Marka wujuuh kala duwan oo la mid ah xadiidka oo Camru bnu Muslim ka wariyey Saciid ibn Almusayib ayaa la wariyey buu leeyahay, naxwa haada, xadiidkii Camru bnu Muslim oo kale ruwaad kale warinaysa. Wahuwa arrinkaasina qowlu bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood qowlkiisa weeye. Wa bihi xukumkaasowna kaana ahaa yaquulu mid yidhaahda oo ku qowla Saciid bnu Lmusayib. Wa ilaa haadaa midkaan alxadiidi xadiidkaahu dahaba Axmedu, Imaam Axmed ku tegey, iyo wa Isxaaq, oo waxay yidhaahdeen qofku mar haddii uu rabo inuu udxiyaysto bishii Dilxijana u dhalatay, yousan tintiisa iyo cidiyihiisa midna ka jarin. Warakhasa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay rukhseeyeen fii dalika qaaditaankaas, alakhdu min ashacr wa min aladfaar. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen bacdulcilmigu: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an ya'khuda qofku inuu qaado min shacrihi, tintiisa, iyo adfaarihi, cidiyihiisa. Wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi wey, waa Imaam Shaafici qowlkiisii. Waxtaja, wuxuuna u xujaystay Imaamu Shaafici bixadiidi Caaisha, umuna Caaisha xadiidkeedii, radia allaahu canha, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yabcathu mid dira bilhadyi, hadyiga, min almadiinati uu ka diraayey, Maka uu dirayey, falaa yajtanibu, markaasuusan ka dheeraanayn, shay-an shay, shaygaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday yajtanibu minhu xaggiisa uu ka dheeraanayo almuxrimu, qofka muxrimka. Hadyiga diriddiisa ayuu inta nabigu sameeyo sala allahu calayhi wasalam ayuusan haddana qofka muxrimka wuxuu iska ilaali jiray uusan iska ilaalinayn. Xadiidkaasuu Imaamu Shaafici u daliilinayaa xukumkan kale. Kitaabu nuduuri walaymaani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa midkaani kitaabu nuduuri, nadaryaasha, iyo walaymaani, dhaaryaasha kitaabkoodii weeye, almanquulati, laga soo guuriyey, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa can rasuulillaah an laa nadra fii macsiya. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana ka yimid, sala allahu calayhi wasalama, oo ah an laa nadra, nadar inuusan ahaanin, fii macsiyatin, macsi iyo caasin Ilaahay la caasiyo, oo nadarka maaragtay shay macsiya la nadro la oofin maayo mana guntamayo wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abu Safwaan can Yunus bni Yaziid can Yunus bni Yaziid can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa nadra, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma ahan, ay laa wafaa'a fii nadri macsiya wey, wax maaragta la oofinayo ma ahan macsida nadarkeedu. Waxaad Ilaahay ku caasinaysa haddaa u nadartid ku tallaabsamaysid. Wa kafaaratuhu, nadarkaas kafaaradiisuna kafaaratu yamiinin wey. Xadiidkan waxaa daliishada a'immada qabta nadarka nadrulmacsiya ah inuu kafaaro leeyahay, laakiin waxaan arki doonnaa oon fuqahada aqwaashooda dambe ku arki doonnaa in maaragtay qaarkood ay qabaan, waaba siday u badan yihiin, inaan nadarka macsidu asaxaynin, kafaarana uusan lahayn.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can ibni Cumara wa Jaabirin wa Cimraan ibni Xusayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo laa yasixu asaxaynin oo aan saxiix ahayn. Ciladiisuna waa tan: lianna Zuhriya, Imaamu Zuhri, lam yasmac, kama maqal, hada alxadiida, xadiidkan, min Abi Salamata. Laba raawiya u dhexaysa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay, Muxamadan, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari, yaquulu, xaaluu leeyahay: ruwiya, waxaa laga wariyey, ruwiya, waa la wariyey, huwa xadiidka can gayri waaxidin, mid kayrkiyaa laga wariyey, ruwaad badan. Minhum waxaa ka mid a khayru waaxidka Muuse bnu Cutba wa bnu Abi Catiiq, can Zuhri bay ka wariyeen. Marka ruwaaddaas kale Imaamu Zuhri sheekhiisu ma ahan Abu Salama. Can Sulaymaan ibni Arqam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata. Marka Abu Salamo iyo Imaamu Zuhri waxaa u dhexeeya laba sheekhoo kale, waa Sulaymaan ibnu Arqam iyo Yaxya bnu Abi Kathiir. Ruwaadda kalea warisay. Can Caaishata ayuu Abuu Salamana ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Muxamedun, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: walxadiidu, xadiidku, huwa isagu hada kan wey, oo maaragtay Imaamu Zuhri sheekhiisu uu yahay Sulaymaan ibnu Arqam, Sulaymaan ibnu Arqamna sheekhiisu yahay Yaxya bnu Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir sheekhiisuna uu yahay Abu Salama. Xadiidka mutasilka oo saxiixa waa kaasuu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Ismaaciil Atirmidi, wasmuhu Muxamed bnu Ismaaciil bni Yuusuf, xadaana Ayuub bnu Sulaymaan bni Bilaal, xadaanii Abu Bakr bnu Abi Uways can Sulaymaan bni Bilaal can Muuse bni Cuqba. Horay Muuse bni Cutba miyuu idiin dhigay? Minhum Muuse bnu Cutba, Cuqba ma tahay halkaas? Qaafkiiga maqan, sidiisaan u akhriyaan malaynayaa markaan soo marayna sanadka. Marka Cuqba wey, Muuse bnu Cuqba imaamun fi lmaqaazi, waa imaamka noocaas ahay. Marka Cuqba weeye lafdigu waayahay. Can Muuse buu ka wariyey ibni Cuqbata ah, imaamun fi lmaqaazi, wa Cabdillaahi ibni Abi Catiiq can Izuhri can Sulaymaan bni Arqam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salama can Caaisha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahi: laa nadra, nadar, fii macsiyati illaahi, Ilaahay caasintiisa dhexdeisa maahan. Wa kafaaratuhu, kafaaratu nadri lmacsiya, kafaaradiisuna kafaaratu yamiinin wey, waa dhaarta kafaaradeedii. Istadalla bihi man qaala biwujuubi lkafaarati fii nadri lmacsiya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo qariibun haddana qariib ah. Wa huwa isaguna xadiidkan dambe asaxu, wuxuu ka fayoobi badan yahay, min xadiidi Abi Sufyaan, Abi Safwaan aan idhaahdo, min xadiidi Abi Safwaan can Yuunus. Wa Abu Safwaanna huwa isagu makiyun wey, waa mid Maka loo nisbeeyey. Wasmuhu, magaciisuna Cabdullaahi bnu Saciid bni Cabdilmelik bni Marwaan wey. Waqad rawaa, waxaa wariyey, canhu, Abu Safwaanka xaggiisa ka wariyay, Alxumaydiyu, Imaam Alxumaydi, iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii, kaasoo min jullati ahlilxadiidi, xadiidka ehelkiisa kuwooda waaweyn ah. Wa qaala qowmun, qoomna waxay yidhaahdeen, qoomkaasu min ahlilcilmi ka mid oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam wakayrihim: laa nadra, nadar, fii macsiyati illaahi ma ahan, Ilaahay macsidiisa dhexdeeda. Wa kafaaratuhu, nadru lmacsiya kafaaradiisuna, kafaaratu yamiinin wey, in laga kafaara gudayo. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Waxtajaa, labadaas sheekh waxay xujaysteen, bixadiidi Zuhriya can Abi Salama can Caaisha. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen, min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam wakayrihim: laa nadra, nadar ma ahan, fii macsiyatin, walaa kafaarata, kafaarana ma ahan, fii dalika nadru lmacsiya dhexdiisa. Wa huwa xukumkaasi qowlu Maalik iyo Washaafici weeye, labadaas imaamna sidaasay tilmaameen. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu man hada, midkaani baabun baab wey, man qofkii nadara nadra an yudiica, inuu adeeco Allah Ilaahay, falyudichu, ha adeeco, ilaa daacada mar kastaba waa laga rabeeyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid can Malik bni Anas can Dalxata bni Cabdilmalik Alayli can Ilqaasim bni Moxamed can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: Man nadara, qofkii nadra, an yudiica Allaha, inuu Ilaahay adeeco, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana Cabdullaahi bnu Numayr, can Cubaydillaahi bni Cumar, can Dalxata bni Cabdilmalik Alayli, can Ilqaasim bni Muxamed, can Caaishata, can inabiy sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa Cubaydullaahi bni Cumar naxwahu naxwa xadiidi Maalik bni Anas can Dalxata bni Cabdilmalik Alayli. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun wey xadiidkaasu xasanu bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Yaxya bnu Abi Kathiir can Ilqaasim bni Muxamed. Wa huwa arrinkaasina qowlu bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood qowlkooda weeye, min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkood. Wabihi xukumkaasoona yaquulu Maalikun, Maalik uu ku qowlayaa, iyo washaaficiyu, Imaamu Shaafici. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas: laa yacsii, naadirku ma caasinayo Allaha Ilaahay, walaysa, mana ahan, yacnii haddii uu nadro nadar macsiyaa ma caasinayo Ilaahay oo nadarkii oofin maayo. Walaysa, mana ahan, fiihi nadrulmacsiya dhexdiisa kafaaratu yamiinin idaa kaana nadru, nadarku hadduu yahay, fii macsiyatin, macsi dhexdeed. Mar hadduu nadarku nadrulmacsiya yahay, mana guntamayo, la oofin maayo, kafaarana ma lahan. Sidaas ayay maaragtay shuyuukhda waaweyn oo Imaam Maalik iyo Shaafici iyo ay leeyihiin. Baabu maa jaaa laa nadra fiimaa laa yamliku bnu Aadam. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid laa nadra, nadar ma ahan, fiima ladii kii dhexdiisa laa yamliku uusan hananaynin, uusan milkinayn ibnu aadama, ibnu aadamku. Qofku wuxuusan haysan ma nadri karo ma ahan tarjamadu. Xadiidku arki doonnaa, laysa cala alcabdi nadrun fiima laa yamlik ou noqon doonaa, laakiin tarjamadii xadiidku isku macnee. Macnaheedu waxa weeye qofku hadduu nadro inuu bixinayo hanti qof kale leeyahay oon milkigiisa ahayn, nadarkaasi ma ansaxayo weye macnuhu. Matal qof kale hantidiisad waxaa tidhi: waxaan Ilaahay u nadray inaan qofka hebelah maalkiisa bixiyo. Guntami maamadaa iska leh, milkiba ma lahan. Macnaha waa kaas midka laga hadlaya ee macnaheedu ma aha qofku wuxuusan haysan nadar kuma ansaxo maaha. Hadduu nadro dimadiisa lagu yeelanaa waxuusan haysan, laakiin hanti qof kale leeyahay inaad nadartid weeye waxaan ansaxaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, can Hishaam Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Abi Qilaaba, can Thaabit bni Daxaak, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, cala alcabdi, addoonka korkiisa, nadru, nadar ma ahan, nadarkaasoo fiimaa kii dhexdiisa ahaaday laa yamliku uusan hananayn asagu, ay laa yasixu nadru walaa yancaqidu fii shayin laa yamlikuhu xiina annadri, xataa low malakahu bacdahu lam yalzamhu lwafaa'u bihi wala alkafaaratu calayh. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ee ahaatay ay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaani laba laga warinayo ah, can Cabdillaahi bni Camar iyo wa Cimraan bni Xuseyn. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii kafaarati nadri idaa lam yusama. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii kafaarati nadri, nadarka kafaaradiisiina ku yimid, idaa waqtigiina ku yimid, lam yusama, aan la cayinin shaygii manduurka naadirkaan cayinin. Innii nadartu nadran uu iska yidhi, ama calaya nadrun, mana cadday nadarkaasi inuu soom yahay, inuu sadaqo yahay, inuu wax kale yahay. Marka wixii ku yimid nadarka noocaasa kafaaradiisa ayuu u tarjamaystay sheekho. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Abu Bakr bnu Cayaash, xadaanii Muxamed mowla Almuqirati bni Shucba ah, midkuu xoreeyey Muqiratu bnu Shucba. Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Muxamed, Kacbu bnu Calqamata, Kacb ibnu Calqama, can Abilkhayr uu ka wariyey, can Cuqbata bni Caamir qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Kafaaratu nadri, nadarka kafaara gudkiisu, idaa lam yusama, haddii aan la caddayn oo aan la magacaabin nadarkii noociisa, kafaaradiisu kafaaratu yamiinin, waa dhaar kafaaradeed. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii man qof buu ku yimid, qofkaasoo xalafa ku dhaarta calaa yamiinin dhaar, oo fara'aa arkay khayrahaa dhaartii khayrkeed, khayran xaal uu ka khayr badan yahay khayrku minhaa dhaartii xaggeeda. Qofka markuu dhaartay kadib wuxuu ogaaday wuxuu ka dhaartay inay ka khayr badnaayeen, marka wuxuu samaynayaa wixii uu ka dhaartay kafaaradana, dhaartina kafaara uu ka bixinaya. Saas wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Cabdilacla Asancaani, xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan can Yunus huwa bnu Cubayd, xadaana Alxasan can Cabdiraxmaan bni Samura qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Samurahe, Cabdiraxmaanow, laa tas'al, ha weydiisanin dadka alimaarata, madaxtinimada, in madax lagaa dhigo ha weydiisan. Fa innaka adiga in atadka, hadday kuu timaaddo madaxtinimadii, waa imaaradiiye, can mas'alatin bacda mas'alatin, weydiisi kadibna ay kuu timaaddo, dadkii weydiisatay oo tiri madaxa layga dhigo, wukilta, waxaa lagu wakiishaa ilayhaa, madaxtinimada intii ka ah, xag Alla lagaga kaalmayn maayo, iyadaa lagu wakiilanayaa. Wa in atadka, haddii ay kuu timaaddo madaxtinimadu can khayri mas'alatin, weydiisi khayrki, adoon weydiisan yaa maaragta lagu gartay oo lagu yidhi qabo xukuumaddan, ucinta, waxaa lagugu kaalmaynayaa calayhaa, imaarada madaxtinimada korkeeda, xag Allah lagaa toosinayaa, Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya madaxtinimadaas markaas kuu timid adoon adigu raadsan. Waayahay. Waidaa xalafta, haddii aad dhaaratid, xalafta calaa yamiinin, dhaar korkeed, oo fa ra'ayta, aad aragtid khayrahaa, dhaarta khayrkeed, khayran xaal uu yahay midka khayr badan minhaa dhaartii, fa'ti, la imam, aladii kii huwa isagu khayrun khayr badan, waltukafir, kana kafaara guud, can yamiinika, dhaartaadii xaggeeda. Dhaartiina kafaara ka bixi, wixaad ka dhaaratana samey, ilaa iyadaa kuu khayr badane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cadiy bni Xaatim wa Abi Dardaa wa Anasin wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camar wa Abi Hurayra wa Ummi Salama wa Abi Muusa. Dhammaantood waxay warinayaan xadiidu Cabdiraxmaan ibni Samura oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdiraxmaan ibni Samura xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qofku hadduu dhaarto, wixi uu ka dhaartay hadday ka khayr badan yihiin wixi uu ka dhaarta uu samaynayaa, kafaarana waa bixinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.